رب علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. وقيضنا لهم قرناء فزينوا لهم ما بين أيديهم وما خلفهم وحق عليهم القول في أمم قد خلت من قبلهم من الجن والإنس إنهم كانوا خاسرين. Waqayadnaa waxaan u diyaarinay lahum ayaga quranaa'a kuwa la xariiro. Fazayanuu lahum waxay u qurxiyeen maa bayna aydiihim hortooda waxa ahaaday, wamaa khalfahum waxa gadaashooda ahaaday. Waxaqa waxaa waajibay calayhim dushooda alqowlu qool cadaab fii umamin xaal ay ku sugan yihiin ummado dhexdood, ummadaha oo umamta oo qad khalat min qablihim hortooda tagtay, umamtoo min aljinni waalinsi jinni iyo insi ka mid. Innahum ayaga kaanuu waxay ahaayeen khaasiriina kuwa khasaare. Wa qaala aladiina kafaruu kuwii gaaloobay waxay dhaheen laa tasmacuu ha dhegaysanina lihaada alqur'aani qur'aankan kan ee walqow buuqa fiihi qiraa'adiisa dhexdeeda, lacallakum in aad taqlibuuna ka adkaataan. Falanudiiqanna waan dhadhansiinaynaa aladiina kafaruu kuwii gaaloobay cadaaban shadiidan cadaab aad u daran. Walanajziyannahum waan ku abaalinaynaa aswa aladii kii kiisa xun kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa camal fale. Daalika kaa jazaau acdaa'i illaahi ilaahay cadowgiisa abaalkiis weeyaan, annaaru weeyaan naar. Lahum waxaa u sugnaaday fiiha dhexdeeda daaru lkhuldi waaritaan gurigii, jazaa'an abaalmarin bimaa kiibaa lagu abaalmariyey kaanuu ay ahaayeen yajxaduuna kuwa diido biaayaatinaa aayadaheenna. Wa qaala aladiina kuwii waxay dhaheen kafaruu gaaloobay rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeeniyow arinaa na tusi alladayni labadii adallaanaa na dhumiyey min aljinni waalinsi jin iyo insi ah, najcalhumaa labadooda waxaan yeelaynaa taxta aqdaaminaa lugaheenna hoostood, liyakuunaa inay ahaadaan min alasfaliina kuwa hooseynta badan. Suuratu Fusilat ayaan ku dhex jirnay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waxaan u diyaarinay qolada daalimiinta ahee jaaxidiinta ah quranaa'a kuwa la xiriiro oo shayaadiinuljinni waalinsi ah, kuwaasoo fasaadun shaqadooda ay tahay. Waxay u qurxiyeen acmaashoodii xumeed adduunka intay joogeen, waxay ugu yeereen macaankeeda ayay ugu yeereen iyo shahawaadka adduun ee muxaramka ah, waxyaalaha la xarime ee adduunyada shahawaadkeeda ah ayay ugu yeereen. Waxay u qurxiyeen wazayanuu lahum maa khalfahum waxa ka dambeeyo oo min umuuri alaakhira. Way hilmaamsiiyeen dikrigeedii bay hilmaamsiiyeen, dikriga aakhara iyo aakhara xusuusteedii bay hilmaamsiiyeen. Waxay ugu yeereen beenin ay beeniyaan mucaadka iyo isa soo celinta. Sidaa darteeda waxaa ku waajibay naar inay ku waaraan, ayagoo ummado ka horreeyana ay la socdaan, ummadahaasoo min kafarati aljinni waalinsi insi iyo jinni kuwigiis kuwoodii gaaloobay ah. Innahum kaanuu khaasiriin kuwa khasaare ayay ahaayeen, acmaashooday ku khasaareen adduunyada markay joogeen, naftooda iyo ehelkoodaba way khasaariyeen maalinta qiyaama. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay kaafiriintaas waxay dhaheen barkood barka kale waxay u dhaheen qur'aankan ha dhegaysanina. Noocyadii ay u beenin jireen oo qur'aanka noo tilmaamayaa. Qur'aankan markuu akhrinayo dhibka wuxuu ka dhace, waxay dhaheen maalin walbaba koox baa islaami, maalin walba koox baa islaami. Muxamed yaa la raacay, ninka iyo wiilkiisii yaa kala tegayiinoo wiilkiibaa islaami, aabbihii yaa islaami, wiilkiibaa hari, labadii isqabtay, islaantiibaa islaami, ninkiibaa hari, ninkiibaa islaami, islaantiibaa hari. Arrintaasay ku rafaadeen. Markaasay dhibsadeenoo waxay leeyihiin qur'aanka waxa keenay dadkeennan inay gacanteenna ka baxaan waa dhegaysiga qur'aanka. Ee qur'aanka ha dhegaysanina. Qur'aanka markii la akhrinaay buuq iyo hugun iyo qayli iyo gurbaan iyo muustika garaaca si dhegihiinaba uu ugu dhicin, awaamirtiisa ugu hoggaansamina, soodkiina kor u qaada bisiyaaxi qayli iyo wasafiiri foori foori iyo qayli iyo dhawaaq isku dara. Sidaa yeela, takhliid ha ku dhaco.
Waxoo dhan ba ha iskaga dardarsamo. Nebi Maxamed waxba ha akrini waayo, buuq waxba ha la akrini waayo. Sidaa haddaad yeeshaan waad ka adkaanaysaan oo qiraa'adii buu ka tegi, markaa waad ka guulaysanaysaan. Alle wuxuu leeyahay sidaa diinta loogama guulaysanaye, qoladaa ayagiihi waxaan dhadhansiini doonaa cadaab aad u daran adduun iyo aakharaba. Waxaanan ku abaalmarin doonaa adduunka markay joogeen sayi-aadka ay samayn jireen kii u xumaa baan ku abaalmarinaynaa. Sayi-aadka kii u xumaa in lagu abaalmariyana waxaa weeyaan gaaladaa abaalkooda, Ilaahay cadowgiisa weeyaan. Cadaab daa'im ah ayay ku waarayaan, waana abaalmarin beeninta ay beeniyeen adiladeenna ayaa arrinkaa looga abaalmarinayaa. Aayaddan waxay ku tusaysaa in dadka Qur'aanka laga leexiyo jariimada ah weyninka ay leedahay iyo ka leexintooda iyo hidaayadoodii wasiilo walbood u martaba. Nin diin, nin soo islaami lahaa inaad adi sabab u noqoto inuu soo islaami waayo, nin qafle ku jiray oo soo hanuuni lahaa inaad adi sabab u noqoto inuu qafladiisa kusii jiro oo baraarugii iyo intibaahii adiga aad ka hor istaagto, nin bidca ku jiray oo kasoo hagaagi lahaa oo sunnada usoo leexan lahaa adi inaad sii jiido ood bidcadii kusii reebto. Arrimahaasoo idil dhinac walbaba ka keen. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waqaala aladiina kafaruu rabbanaa arina aladayni adalaana min aljinni waalins. Qoladii gaalowdo jazahooda sidaa u ahaa waxay dhaheen: Rabbiyow, waxaad na tustaa labadiina baadiyeysay. Alladayni waa tatniya, labadiina baadiyeysay labadee? Kuwaasoo insi iyo jinni ka mid ahaa. Tafsiir waxaa weeyaan min shayaadiini aljinni waalinsi, jinka iyo insiga kuwooda ee dhibka badan kuwaa weeyaan ee dadka dhumiyo na tusi. Ma ahee Ibliiska weynaayo gaalnimo kii u horreeye ahaa iyo ina aadankii ku xigay, oo bini aadanka ayagoo tiro yar oo tiradoodaba ay dhan tahay lix qof meelaha, oo labadii aan ka soo farcannay, Xaawo iyo Aadam, iyo laba wiil iyo laba gabdhood ay dhaleen oo mataano mataano ahaa, Aabiil iyo Qaabiil, iyo mid walba gabar la dhilatay oo mataano la ahayd, yaa dhib mid ka mida uu sameeyey. Oo kee sameeye? Qaabiilaa sameeyo, Haabiil buu dilay. Dhib walba oo bini aadan iyo qof walba oo dulmi lagu dilo qeyb uu ka leeyahay. Marka tii ayada aheed ay sheegayaan waxay leeyihiin: arinaa natusi alladayni adalaana, labadii na dhumi. Waa Ibliiskii koowaad oo dhahee intuu madax taagay khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min diin, oo diiday gaal la gaaloobo iyo caasin Ilaahay la caasiyey ninka ugu horreeyey waay. Laba yaa ku xige? Ina aadankii oo bini aadan oo lix qofba ka kooban. Bini aadankan maanta arkaysaan markaa lixuu maray, labadii hooyadii aabbaha ahaa iyo afar qof oo ay dhaleen. Intaa ayadoo mariyo caasinimo bilaabay. Tafsiir baa wuxuu leeyahay sidaasaa laga wadaa. Waxay leeyihiin haddaad na tusto waxaan yeeli laheen, waan ku istaagi laheen, lugaheenna hoostoodaan marin laheen, naarta meesha ugu dambeyso asfala saafiliin yaan geyni laheen, liyakuuna fi darki lasfali min annaar, annagaa ka sarrayni laheene naarta weliba gadaalay usii daran tahaye meesha hoose ha sii maraan. Horaan u sheegnay naarta darakaad waay, midba mid ay ka dambeysaan ay kasii kuleyl badantahay, kasii qurmoon badantahay, kasii dhib badan. Saa darteeda waxay leeyihiin annaga kor intaan ka marno yaan hoos u celini laheene na tusi. Idan aayadahan waxaa laga qaadanayaa qof walbaba qof baa la xiriiraa, qofkaa la xiriirana mid fiican iyo mid xun buu noqoni karaa. Owliye wax la dhahaa jirtaa oo la xiriirto. Owliyadaas labay u kala baxdaa, owliyaa ullaahi ama owliyaa shaytaan, labadaasay u kala baxaan. Intaba Ilaahay baa Qur'aankiisa ku sheegay, diinta, axaadiidta iyo aayadaha Qur'aanka ayaad ka helaysaa. Owliyadaas aan ku hormarnay owliyaa ullah, owliyaa uraxmaan, owliyada la dhaho Ilaahay ha nagu dare. Ilaahay Qur'aankiisu ku sheegay: alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Ilahay wuxuu leeyahay owliyada Ilaahay waa kuwa Ilaahay rumeeyo, iimaan laga helay, haddana cabsi laga helo, Ilaahay ka cabsada. Labadaa arrin ruuxi laga helo owliye Ilaahay waaye. Alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Saasoo kale Ilaahay Suurat Lbaqara wuxuu ku leeyahay: allahu waliyu aladiina aamanuu yukhrijuhum min adulumaat wamaa kaanuu wliyaa'ahu in wliyaa'uhu ila almuttaquun. Aayad kale Ilahay saasuu ku leeyahay Suuratu Acraaf: ina waliyiya Allah. Aayadahaasoo dhan maxay tilmaamayaan? Owliye Ilaahay in ay jirto. Xagga axaadiidta, man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Weli ani aan leeyahay ruuxa dhibo dagaal baan ogeysiinayaa buuhi Ilaahay, anaa la dagaalaya. Laba dembi Oo Ilaahay uu dhahay anaa la dagaalaya ciddii samaysa. Mid waa ribada la cuno, midna waxaa weeyaan owliyada Ilaahay oo la dhigo. Aayadahaas iyo xadiidka maxay tilmaamayaan? Owliye Alleh inay jiraan. Saasoo kale nabigu wuxuu dhahay: ina lilaahi rijaalan low aqsamuu cala Allaahi la abarahum. Ilaahay wuxuu leeyahay rag Ilaahay ku xiran, addoomihiisa awaamirtiisa fuliye, waddadii laga rabay ka soo baxay, addoonnimadii laga rabay ka soo baxay, hadday dhaartaan Ilaahay wuu u baari noqonayaa. Wallaahi maanta roobaa da'aya hadduu dhaho, roobkaa da'aya. Intay ku beenoobi laheed oo dhaartii kafaare ay ku waajibi laheed, Ilaahay baa roob soo sii daynaya. Ilaahay baa jecel. Sidaa darteeda marka owliyadaas karaamaad bay leeyihiin. Karaamaat ulowliyaa wax la inkiri karo ma aha. Caqiidatu Ahlusunna waljamaacana waa sida karaamay leeyihiin. Khawaariqulcaada wax aha lagu arkayaa, arrinta siday caadiga aheed oo la garan jiray si ka bedelan ayaa lagu arkayaa owliyada Ilaahay. Arrimahaasna Qur'aankan kala soo dhexbaxaynaa. Maryamaa ka mid aheed oon meelo badan kusoo marnay. Maryama ayadoo yaraa masaajidka la geeyey Baytulmaqdis, waad garanaysaa. Ee Zakariya kafaalo qaaday, meeshaasay ku jirta mixraabka. Alle wuxuu leeyahay: kulamaa dakhala calayha Zakariya almixraaba wajada cindahaa risqa. Agtaysa agteeda wuxuu ka helayaa risqi. Dhulkan miro aaban yaalinba ayadoo cunaysa uu tegayaa oo jannada iyo meelaha laga keenay. Annaa laki haadaa markuu dhahay, maxay tiri? Huwa min cindi illaahi, in Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Owliye Ilaahay bay ahayd, halkaasaa lagu irsaaqay, mixraabka iskaga jirtaa. Maca daalika meeshaasay nicmo ku haysataa. Maryamo waagii dambe ay umushe oo reerkooda ka yar gees ooga yar baxdee, ayadoo umushe, Ilaahay wuxuu leeyay: wahuzii ilayki bijidci nakhlati tusaaqid calayki rudaban janiya. Geed timireedka, dogob timireedka liglig, waxaa kaaga soo daadani mire. Qof dumar ah oo iska tabar darneed oo haddana umushe, maa geed dogob intay qabato ligligi karto? Inay saa u qabato oy ligligto mirihii kasoo daataan, waxaa keenay owliyanimo weeyaan. Calaamad waxaa weeyaan khawaariqulcaada oo kasoo muuqata wey. Marmarba noocaasoo kale aad arkaysaa, khawaariqulcaadada noocaasoo kale kasoo muuqani. Maroodigaa geedaha waaweyn dumiya, laakiin bini aadan ninka si walba u xoog badan dogobtimiraad intuu hoos qabto ma ligligi karo. Intuu fuulo baab gaara waa ani laaman inuu soo shabiyo, laakiin ayada wakaa miraa usoo daatay. Waxaa ka mid ahoon soo marnay qisadii cajiibka ahayd Asxaabulkahfi, nimankii 300 iyo dhowrka sano meel jiifay, wamaca daalika jirkoodii uu gogo'in, aboor uu cunin, waxba aan noqonin, oo ayagoo caadi ah soo kaco saakay dad seexdoo kale. War meeqaan inta jiifnay? Maalin maye, maalin barkeed lahaa. Karaamo owliye waay. Dad owliye ahoo mu'miniin ahoo Ilaahay ka cabsado, Ilaahay dartii u hijrooday ahaayeen. Waka saxaabadii rasuulka u imow, waad garanaysaa waxa karaamo oo kasoo muuqday. Abubakar waal uu cunaya iska batay, raashin yaroo loo keenaa iska farabataba, dabaaqi iyo kii raashinka karinaya wax uu ugu soo daray ma laha. Raashinka yaraayo cunaya inta yareedoo loo keenay, ayadoon cidna wax ku darin, waxaa la arkay waalkii oo iska buuxa. Abubakar Sidiiq waad garanaysaa. Sacad nin buu habaaray. Ninka uu habaaray waa nin dhibe uu ka baxsani waaye. Habaarka uu habaaray sidii uu ku habaaro kusoo baxay. Waxaa la garanayaa ducadiisi in la aqbalay. Ducooyinka ugu habaaray: allahuma adil cumrah, saas u dheh, Ilaahu cumrigiisa dheere, wa adil faqrah, faqrigiisana Ilaahu dheere, Ilaahow u bandhig fitan, Ilaahu u bandhig. Ninkii sidii buu noqday, wuu da'weynaaday, cimri dheer uu noqday, faqiir uu noqday, faqiirnimadaa ku dheeraatay, fitantii sidoo kale. Markii dambe isagoo gaboobay, indhaha soo dhaceen, yaa gabdhaha yareer jidka intuu u istaaguu faduulini jiray. Ilaahu fitan u bandhig u dheh. Habaarkii baa helay, habaarkii ayaa helay. Sacdaa habaaray. Caasim waad garanaysaan, maalinkii sariyadii la diray intay qoladii gaalada ee la dagaaleen ee uu shahiiday, ay damceen meedkii inay qaadaan oo Quraysh ka gataan, shinniyaa isku wareejisay, shinniyaa difaac. Karaamadii owliyada ka daahirta wey. Shinni baa difaacaysaa, meedkiisi way qaadan waaye. Shinnidii markay fooda gelin waayeen, inay dhaheen berriyaan u imaanaynaa, habeenkii roobaa dee daadaa qaaday, meel uu geeyey lama garanayo. Saasoo kale Khubayb oo la toogani rabo oo bannaanka la geeyey, oo wuxuu cunaya miro cinab ahoo macaan badan oo qurux badan oo nooc magaalada aan yaalin uu cunaya, meeluu ka keenay lama garanayo, xabsigaa laga soo saaray, wuu xiran yahay, waa la dili rabo. Arrimahaas oo dhan waa khawaariqdii waxyaalihii kasoo muuqda way. Cimraan bin Xuseen aad garanaysaa, kaana yusalla, waa la salaami jiray, wuu xanuunsanaa, malaa'igta Ilaahay aa salaamay, malaa'igtaa booqanaysaa oo u imaanaysaa. Waa karaamaat lawliyaa. Salmaan Al-Faarisi iyo Abudardaa xeere ay cunayeenaa tasbiixsatay, weelka ay wax ku cunaayeen yaa tasbiixsaday. Cumar bin Alkhadaab waad garanaysaa, asagoo mimbarka saaran ciidan uu diray oo la dhabarjebinayuu arkay meel fog, asagoo mimbarka Madiine saarana wuxuu dhahay: yaa saariyat aljabal, yaa saariyat aljabal, saariyow dhinaca buurtaa lagaa maray, dhinaca buurta.
Waa yaabeen dadku, warsaariye maba jooge, Sayid Cumar yuu la hadlaya? Telefoon ma jiro, mobile iyo leen midna male, wax lagu hadlayo male. Halkaasuu Ilaahay ka tusay. Markuu ninka imaado wuxuu dhahay, annagoo xaaladeenna khatar gashay baa umbaan Sayid Cumar codkiisa maqlay isagoo le yaa saariyat aljabal, yaa saariyat aljabal. Haddaan fiiriyana gaaladii oo dhinacii buurta naga soo gashaan aragnay, meeshii baan dhabarjebintoodii kaga hortagnay. Bal fiiri, wuxuu leeyahay halkaa isagoo mimbarka saarana meeshaa laga tusay. Cajiib waay. Xasanulbasri oo taabici ahaa, waxaad garanaysaa nin isagana saasoo kaloo dhimay oo habaar mutay. Yuu habaaray, faqara, markiiba wuu dhacay, dhulkuu ku dhacay, faqara fi lardi, wadnahaa soo dhacay ninkii, isla markiiba uu habaaran. Xasanulbasri waad garanaysaan, cajiib uu lahaa. Ummahaatulmu'miniin mid ka mid ahaa soo korsatay, Khayraa la dhihi jiray hooyadiise, ayadaa xoraysay Khayra. Khayraa dhashay, Khayra markay dhashay u tagtay, Umu Salama inay ahayd aan jeclahay, ayadaa soo barbaarisay oo soo markaa xataa ay dhabta saarto naasaha iskaga dararaayay oo caanu ka nuugi jiray leeyihiin. Xasanulbisrigaad arkaysaan aad maqlaysaan xaaladiisa meeshuu ka qalin qaatay meesha. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy, ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu. Aayaddan soo socoto, dadka haddii tawxiid laga helo oo ay shareecada ku toosnaadaan, saasay owliye ku yihiin. Ha iska saarin adi. Dad baa waxay u maleeyaan owliye inay tahay dad dhinte, dad qubuur ku jiro bes inay yihiin. Waa sida dariiqooyinkii iyo dadyowgii hore ay dadka ku qufuleen waaye. Sidaa ma aha. Owliyada dadkaas Ilaahay ee rumeeyey ee tawxiidka la helay, ehlu tawxiidka ee ehlu daacada u waay. Adiga iska saarin. Haddaad dhahdo ani owliye mihiyo, owliye dad dhinta wey, hadda waxay noqonaya adiga awliyaa shaydaan inaad noqoto, awliyaa ullahi haddaad adiga iska saarto. Waxaasoo karaame ena way dhici kartaayoo way ka muuqani kartaa. Waxaa kaloo jiraa qolo kale oo garab socoto, owliyaa shayaadiin baa lahaa. Owliyadaas Ilaahay Qur-aanku ku sheegay, waladiina kafaruu owliyaauhum daaquut. Ilahay saasuu leeyahay, dadka la xiriiro waa daaquut. Wa ina shayaaiina la yuuxuuna ilaa wliyaa'ihim. Ilahay meel kale saasuu ku leeyahay. Wa qaala wliyaahum rabbana istamtaca bacdunaa bibacdin. Owliyadaa la sheegaya owliyadii saxda aheedee wanaagsaneedeen hadda ka hadlayna ma aha, waa shayaadiintii jinki iyo insigii. Rabbana istamtaca bacdunaa bibacdin waa kuwii insiga lahaa, waan isku raaxaysanay, qaarba qaarkeena kale dantii uu lahaa buu u fuliyey. Kuwii insiga ahaana danaa loo fuliyey, kuwii jinka ahaana oo shayaadiinta ahaana danaa loo fuliyey. Oo danta ayaga loo fulinaya waa maxay? Waa inaad gaalowdo ay ku dhahaan weese la'aan tuko, adoo nijaaso qabto tuko, adi saas samee, taxliil gabar xeed ka qor, xeedkeeda iyo dhiiggeeda ku qor, kan samee, kaadi mukulaal cabd kan samee, waxa inay ku dhahaan waa khuraafaad iyo sheeka aan waxba ka jirin. Markaad gaalowdood xarada ka baxdo, markaas ay marka wax kuu sheegayeen oo ninka meeshaasaa laga gaaray kan waay, saasay ku dhahay. Innahum ittakhaduu shayaadiina awliyaa. Ilaahay meel kalu ku leeyahay. Marka waxyaalahaas oo dhan, waqayadnaa lahum quranaa fazayanuu lahum maa bayna aydiihim waman yucrid can dikri raxmaan nuqayid lahu shaydaanan fahuwa lahu qariin. Waxaa jirtay jinki inay dhegaysani jireen samaawaadka intay tagaan malaa'igta waxyaalaha loo waxyooday. Been bay marka ku darayaan, hal arrin oo sax ay soo maqlayaan, been fara badan intay ku daraan. Ee qoladan kuhanada ee cilmu qeybka sheegto, cilmu qeybka kuwa sheegto waa kuwa dhaho kitaab furkeen, kitaabaan kala feedaynaaye, waa kuwa dhaho tusbaxaan ku faalinaynaa, waa kuwa dhaho dhulkaan ku faalinaynaa, waa islaamaha dhaho qaac baan shidaynaaye, luubaadinaan shidaynaaye, wax baan ka arkay. Waxaasoo dhan waa faal, wuxuu Ilaahay raadi ka yaho ma aha, waa cisyaan, waa gaalnima. Haddaad rumaysana waa ku gaaloobay, 40 berina salaadaada lama aqbalay. Haddaad rumaysa xaradaad kaga bixi, haddaad rumayni waasood u tagtaa 40 beri salaadaa aan la aqbalaynin. Waa haddaad rumayni waaso warbaa beenaale aad dhahdo, maxaad oogu tagtaa lagugu haysta. Jirada Ilaahay baa keenaa, caafimaadka Ilaahay gacantiisuu ku jiraa. Adoo nin weynaa in lagu dhumiyo oo makhluuq aan waxba ahayn wax lagaaga dhigo ma aha, oo maalinba meel lagu kaxeeyo. Kitaabaha haddii la korofo maxaad ku arki? Fanni walbo ay yihiinba wixii ku yaalaad ku arki. Nin xanuunkii iyo kitaab la fiirinayo maxaa iska gal? Waa khuraafaad aan waxba ka jirin, waa waxaan kitaab ahayn oo la wato oo boorsayo lagu wato, waxay yihiin Ilaahay og yahay. Saasoo kale waxyaalaha ay samayni karaan ayagana khawaariqulcaadaad bay leeyihiin. Waxaa suuragal ah inay raashin ku siiyaan, waxaa suuragal ah sharaab inay ku siiyaan adoo ooman, waxaa suuragal ah shakli inay kugu imaadaan kale nooc bini aadane, nin kalaad adigu malayna waana jinni waxa ku imaaday, ninaad garan jirtaad malayna, waa iskala sheekaysan, waana jinni. Shakligaasay soo samaynayeen. Waxaa ka mid ah inuu ku adeego mararka qaar, meel aad rabtay inuu ku geeyo, meel aad rabtay dabeel iyo wax intuu kugu qaado deg deg inuu kugu geeyo, inuu kaa soo celiyo meeshii. Waxyaalahaasa ka mid ah sixirka waxaa la dhaho iyo adeegsigiisa. Sixir walba oo la fulinayo shaydaan in la helo wa shaydaanaa fuliyaa. Madiidada waxaa la dhaho, gabar baa nin diida, ninkaa la jeclaysiinaya, waxaa ka shaqaynaya shaydaan baa ka shaqaynaya, saasuu yahay. Nin baa la nacsiinayaa, islaantiisiyaa la nacsiinayaa.
Ama islaantii baa ninkeedii la nacsiinaya. Shaydaan wax la dhaha loo adeegsanaya. Shaydaanka markaad adeegsani waa maruu ku gaalaysiiyey, wuxuu leeyahay shuruudan iyo fuli, ilaa asaga wuxuu rabay ilma Aadam inuu dhumiye ahayd, mogtahay? Saa darteed markaad adig u fulisood xarada ka baxdo, markaa kadib uu ku adeegayo leeyahay, haa, islaanta iyo ninkii waan kala fiijiyey, wakaa hawshaasaan qabtuu leeyahay. Waxaan lagu sheegayo ninaa la sixre, ninaa naag laga qabte, nin iyo naagaa la nacsiiyey, la kala nacsiiyey, wax lagu leeyahay o dhanba waa ibliisaa loo adeegsanaya, shayaadiintaasaa loo adeegsanaya. See lagu kala garani marka? Kana khawaariqulcaada laga arkaa niri owliyadan, owliyadana khawaariqulcaada laga arkay. Labadoodii marka soo iskagama soo kaa dhex darsamayeen. Waxaa suuragal leh dad owliyada dhimatay u qaylisanay oo dhibaato markay dhacdo, owliya Allah maalintaadi way dhag, xoolihii baadidii inuu helaa la arkaa. Waxaa suuragal leh marmarka qaar waxay leeyihiin wadaadkii suuradiisaan aragnaba, wadaadkaan u dhawaaqanayni, isagaa iskaga dhigi karaa. Wadaadkii dhinte aad lahayd Sheekh Nuurow isoo gaar, dhag, isagaa ku imaanba. Maxaa waa kaa wixii aad rabtay, waana shaydaan. Markaasaad bas adig marku way dhamaatay, hadda inta cimrigey ka dhiman ani cid aan wax ka dhegaysanay ma laha. Sheekh Nuuraan u dhawaaqana, maalin horeba ratayga iga dhumay, isagaa ii imaaday. Maxaa dhihi marka? Maxaa lagu kala garan karaa marka? Waxaa lagu kala garan karaa qof walba camalkuu qabanaya dib loo fiirinaya. Ninka haddii khawaariqulcaado laga arko, camalkuu qabanaya aad dib u fiiriso oo aad aragto nin faraaishii Ilaahay gudanaya inuu yahay, oo nin sunantii Ilaahay gudanayo inuu yahay, oo weliba haddana cibaado dheeraad oo zaa'ida samaynaya, oo habeenkii soo jeed badan, oo salaatuleyl tukanaya, oo qiraa'ada Qur'aanka habeen iyo maalinba qaari'ul Qur'aan oo afka aan ka dhigaynin, khuraafaad wax la dhaho iyo waxaas aan agtii la marinaynin, haddaad ku aragto arrimahaas, waxaad garanay awliyaa uraxmaan inuu yahay. Baryadiisaa la aqbalaya. Waa kii hadda aan lahayn nabiga wuxuu dhahay rag Ilaahay wuxuu leeyahay hadday dhaartaan Ilaahay u baari noqonayo. Qofka xanuunsanaa Ilaahu caafiya dhahayina, qofku wuu caafimaada. Adkaaray ku akrinayeyna, qofku wuu bogsani. Qur'aanka munazalkay ku akrinayeyna, qofku wuu bogsani. Markaad dib u taxraacdana waxaad ogaatay dadkaa safka hore ku tukado, cibaadada badan, ehlu khayrka ah, sadaqa bixidka badan, adduunyaba ka go'ay, adduunyo aan rabin inay yihiin. Haa, sax, owliya owliya Ilaahay inay yihiin aad garan. Ninkii khawaariqulcaadaha samaynaayo agtaa markuu joogo buubaayo, meel kale tegaayo, yaa haddana aad dib u raacdo, waxaad aragtay inuu salaadba tukanin, masaajid weligii laguma arko, ma istijoodo. Haa, waan gartaa leen marka wixii wuxuu ahaa awliyaa shayaaiin buu ahaa. Warkaada wuu ku caddaaday. Inaad kala fahanteen aan umalaynaya. Nin walba oo khawaariqulcaado aad ku aragto arrintiisa dib u dabageli. Haddaad ehlu khayrnimo ku aragto iyo camal saalixa, iimaan saxiixa iyo ninkii wanaagsan iyo qanaaco iyo adkaar iyo allabari iyo wardi, ninkaasi waa awliye. Haddaad ku aragto caasinimoba asagoo ku jiro, taariku salaadba oon soomaynin oo dhibaato ku jiro, zinaysanayo, balaayo un ku dhex jiro, maxaad samaynaysaa? Waxaad garanaysaa inuu yahay owliyadii shaydaanka inuu yahaad garanaysaa. Saa u kala saar. Waqayadnaa, waxaan la xiriirinay amaan u diyaarinay, lahum qolada jaaxidiinta ee quranaa'a kuwa la xiriiro. Fazayanuu lahum, waxay u qurxiyeen, maa bayna aydiihim, hortooda waxaa ahaaday u qurxiyeen. Adduunyadii weeyaan waxay u qurxiyeen, adduunyadiibay u qurxiyeen. Adduunyada weliba waxay u qurxinayaan waa camalkii xumaaye, camalkii fiicnaa uma qurxinayiin. Zinadii bay u qurxiyeen, liwaadkii bay u qurxiyeen, riba cunkii iyo agoon xoolaheedoo la cunay u qurxiyeen. Fazayanuu lahum maa bayna aydiihim wamaa khalfahum, acmaashoodii xumeed bay u qurxiyeen oo xagga aakhara macna ay la aadi lahaayeen, ama aakharadiibaabay waxun ooga dhigeenba. Waxaabay leeyihiin aakharaba ma jirto, isa soo saaris ma jirto, cadaab ma jirto, janno ma jirto, saanay la taagan yihiin. Waxaqa calayhim, dushooda waxaa ku waajibay, alqowlu, erey cadaab, fii umamin, xaal ay ku sugan yihiin ummada dhexdood, qad khala tagtay, min qablihim, hortooda, min aljinni waalinsi ka ahaaday. Inahum ayaga kaanuu waxay ahaayeen khaasiriina, kuwa khasaaray. Wa qaala aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay waxay dhaheen: laa tasmacuu, ha maqlina, ha dhegaysanina, lihaada alqur'aani, qur'aankan kan eh, walqow hugma, buuqa fooriya, fiihi, fii qiraa'atihi, lacallakum in aad taglibuuna ka qaalib noqotaan. Falanudiiqanna, waan dhadhansiinaynaa, aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, cadaaban shadiidan, cadaab aad u daran. Walanajziyannahum, waan ku abaalmarinaynaa, aswa aladii, kii kiisa xumaa, kaanuu ay ahayn, yacmaluuna, kuwa camal falo. Daalika kaa jazaau acdaa'i illaahi, Ilaahay cadowgiisa jazihiisa wey, annaaru, naar weeye. Lahum waxaa u sugnaaday, fiihaa, naarta dhexdeeda, daarulkhuldi, waaritaan gurigii.
Jazaaan, abaalmarin, bimaa kaanuu biaayaatina yajxaduun, ahaanshihii ay ahaayeen aayadaheenna kuba diiday sababteeda arrinkaa lagu abaalmariyey. Wa qaala aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay waxay dhaheen: rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigeeniyow, arinaa na tus, alladayni, labadii na tus, adallaanaa, annaga na dhumi, min aljinni waalinsi, jin iyo insi ka ahaaday, najcalhumaa, labadooda waxaan yeelaynaa, taxta aqdaaminaa, lugaheenna hoostood, liyakuunaa, inay ahaadaan baan u yeelaynaa, min alasfaliina, kuwa hoosaynta badan. Ina aladiina qaaluu, kuwa yidhi, rabbunaa, rabbigeenna, allaahu allow, uma istaqaamuu, shareecada ku toosnaade, tatanazalu, waxaa degi, calayhim, dushooda, almalaa'ikatu, malaa'igtaa degi, allaa takhaafuu, ha cabsaninay la degi, walaa taxzanuu, ha tiiraanyoonina, wa abshiruu, bishaaraysta, biljannati, janno ku bishaaraysta, allatii, jannadii, kuntum aad aheedeen, tuucaduuna, kuwa idinka waxaad aheedeen tulla idin yaboohay ahayd jannadaas. Naxnu inaga wliyaaukum, kuwa idinla xiriiraa nahay, fil xayaati dunyaa, adduunyada, iyo wa fil aakhirati, labadaba. Walakum, waxaa idiin sugnaaday, fiiha, jannada dhexdeeda, maa tashtahii anfusukum, nafyaashiina waxay doonto. Walakum, waxaa idiin sugnaaday, fiiha, jannada dhexdeeda, maa taddacuuna, waxaad u yeerataan, nuzulan, martiqaad weeye oo min kafuurin raxiim, min kafuurin, alla dembiga dhaafo xaggii ka ahaat, nusulkaasoo ka ahaaday, raxiimin, oo naxariisto. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay dadka dhehe rabbigeenna waa Allah, keligiisaa cibaado nagu leh, shariikna ma laha, kadibna shareecada ku toosnaaday, markay dhimanayaan malaa'ig baa soo degi. Malaa'igtaa waxay dhihi: geeridan ha ka cabsanina, geerida waxa ka dambeeyana ha ka cabsanina, waxaad ka soo tagteenoo owlaad iyo caruur iyo ahaa xaasas iyana ha ka cabsanina, ha u welwelina, waxaasoo dhan ha u welwelina. Waxaad ku bishaaraysataan janno, ku bishaaraysta jannadii idinka la idiin ballanqaaday. Bal fiiri marka sidii loo kala baxay. Waa dadkii qaaluu dhahay rabbuna Allah, towxiidkii waay afkay kaga dhawaaqeen, uma istaqaamuu, jawaarixdoodii baa toostoo sharcigay saa ugu socdaan, sharciga intana ogama leexanayaan, intana ogama leexanayaan. Waa inta dadka laga keri la war sharciga ku toosnaada bisa dadka laga keri la. Malaa'ig baa markay geerida ku imaato, malaa'ig baa soo degi, malaa'igtii raxmadda ah. Allaa takhaafuu walaa taxzanuu, saasay leedahay, wa abshiruu, bishaaraysta, biljannati, ku bishaaraysta, allatii kuntum tuucaduun. Naxnu wliyaaukum, waxay leeyihiin annaga waxaan nahay kuwa idink idin hiilinay. Adduunyada markaad joogteen baan idinla soconnay, waan idin toosinaynay, waan idin ilaalinaynay, amarka Allaan idinku ilaalinaynay. Sidaasoo kale aakharana waan idinla soconnaa. Jannada dhexdeeda waxaa idinkugu sugnaaday wax walbo idinka aad doorataan, wax walbay indhihiinna ku qabowsadaan, wax walboo dalabtaan waad helaysaan, hortiinaad ka helaysaan. Waxaa sidaa la idin yeelayana waa martiqaad. Waxaa martiqaadka uu ka ahaaday Alla dunuubta dhaafo, idinka idin naxariistaa idin martiqaaday. Bini aadan ma aha waxa idin martiqaaday, makhluuq ma aha. Abaalgudkooda sida qoladii hore marka awliyaa shaydaan baa la xiriirtay, waqayadnaa lahum quranaa la dheh. Owliyadii Ilaahay waa kuwanaa, naxnu awliyaaukum, malaa'igaa la xiriirtaa, malaa'igaa la socotaa. Fil xayaati dunyaa waxay leeyihiin adduunka markaad joogteen annagaa idin toosin jirnay, masaajidka annagaa idin geyni jirnay, meesha khayrka lagu haayo iyo muxaadaraadka iyo diinta annagaa idin geyni jirnay, annagaa idin wadnay, annagaa waxa fiican idin marin jirnay, waan idin ilaalin jirnay, dunuubtaan idinka ilaalin jirnay, annagaa idin xifdini jirnay. Aakharana idinkama harayno, ilaa jannada aad gashaan waan idinla soconaynaa, ma idinka harayno. Jannada markaad geshiinna waxoogaa warbixinaan idinka sii siinaynaaye, wax walbay naftiinna doonto yaad ka helaysaan. Waxaad u yeeratiinba hortiinaa lasoo dhigaya. Oo maxaa loo yeelay? Martiqaad waa Ilaahay dunuubta dhaafa yaa idin martiqaadaya oo idin naxariisto. Ina aladiina qaaluu, kuwa yidhi rabbunaa, rabbigeenna, Allahu alla weeye, uma istaqaamuu, toosnaade, tatanazalu, waxaa degi, calayhim, dushooda, cinda almowt, almalaa'ikatu, malaa'ig baa degi. Allaa takhaafuu bay la degi, ha cabsanina, walaa taxzanuu, saasay dhahayaan, qaa'iliina, ayagoo leh, anlaa taxzanuu, allaa takhaafuu, ha cabsanina, waxaa hadda geeridan iyo arrimahan iyo ha ka cabsanina, walaa taxzanuu, waxoogaa yarood adduun ku haysateen waxba ha u murgina, wa abshiruu, bishaaraysta, biljannati allatii kuntum tuucaduun, jannadii la idiin ballanqaaday. Naxnu inaga malaa'igtee awliyaaukum, kuwa idin hiilinay, kuwa idin garab taagnaa ayaan ahayn, fi lxayaati dunyaa wa fi laakhira, adduun iyo aakhara.
Walakum fiiha maa tashtahii anfusukum. Allah nagu daray dadkan. Ilaahay wuxuu leeyahay, waxaad leedihiin jannada markaad geshiin wax walba oy naftiina doontaba, naftiinna waxay doontaba horaad keenaysaa. Jannaa laga helaa waxay naftaada doonteen, adduun lagama helo waxay naftaada doonto. Walakum fiiha maa taddacuun. Ilahay wuxuu leeyahay, waxaad leedihiin wax walbood u yeerataanba, nusulan, martiqaad, min kafuurin, alla dunuubta dhaafa xaggiis ka ahaaday, raxiimin, ee naxariisto. Waman axsanu, yaa ka wanaagsan, mima qowlan, xagga eray ahaan, miman axad dacaa ila Allaahi, alla dadka ugu yeeri, wa camila saalixan, camal wanaagsanna camal falo, wa qaala, dhahay, inanii min almuslimiin, aniga dadka hoggaansamaan ka mid ahay. Walaa tastawii, ma sinno, alxasanatu, xasanada, iyo wala sayi'atu, sayi'ada lafteeda ma sinna. Idfac, celi, bilatii tii hiya axsanu, wanaagga badneed ku celi xumaanta. Faida aladii kii baynaka, adiga iyo wa baynahu, isaga dhexdiisa, cadaawatun ay ku sugneed, colay colcol uu ku sugnaa, kaannahu waaba asagayoo weliyun saaxib ah, xamiimun, weliba xigta ah. Wamaa yulaqaahaa, lalama kulmiyo, ila aladiina sabaruu, kuwa sabra mooye. Wamaa yulaqaahaa, lalama kulmiyo, ilaa duu xadin, dheef mid u saaxiiba moogiya, cadiimin, ee weyn. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay, axad ka qool wanaagsan ma jiro qof dadka towxiidka Alle oogu yeeray, cibaadada Alle oogu yeeray, Ilaahay keligii in la caabudo oogu yeeray, camal saalixeena sameeyey, oo weliba dhahay aniga kuwa hoggaansamaan ka mid ahay, Ilaahay baan u hoggaansamay amarkiisa, sharcigaan u hoggaansamay. Aayaddan dadka waxay ku boorinaysaa addacwatu ila Allahi subxaanah, diinta in dadka loogu yeero. Culummada fadliga ay leeyihiin bay aayadda caddaynaysaa. Culummadee laakiin? Culummada daaciinta ah, dadka diinta ugu yeero oo weliba calaa basiira, cilmi weliba ayagoo leh, ayagoo cilmi leh oo aqoon leh dadka ugu yeero, culummada fadliga ay leeyihiin bay aayadda tilmaamaysaa. Ayagoo weliba wax waafaqsan shareecadii Nabi Maxamed iyo nabigu wuxuu la imaaday manhajkaas ugu yeerayso saxiix ah, culummada fadliga ay leeyihiin ayaa halkan laga garanayaa. Waxaa kaloo aad ka fahmaysaa aayadda, dadka cilmiga intay barteen cilmiga la fariistay, ayadana way caayan yihiin, ma ammaano dadka. Cilmi bay barteen mana gudbinayin, cid ay u sheegayin malaha, way la aamusan yihiin. Qiyaamahana cadaab baa ku dhiciyo, liijaan cadaabaa afka loo gelin doonaa. Katmaanulcilmi baa la dhahaa, waa dadka cilmiga qariye oo cilmi loo baahnaa asagoo gudbini karo aanan gudbinin oo la aamusay. Taasaa maaragtay ka garanaysaa. Waxaa kale qofka waxaa loo baahan yahay waxa uu bartay inuu la jahro, diintiisa inuu sharaf u arko, wax ka sarreeya inuu jirin inuu arko, inuu ku faano. Wa qaala inanii min almuslimiin. Inaad la gabani mabda'ii diintaba oo dadka aad ka cabsani. Oo ka waran ninkii gaalka ahaa ee yuhuudiyada faafinaya ee kirishtaanka faafinaya la jahrihay, adigii muslimka ahaa ee diinta xaqay ku taagneedna waad la cabsani, waad la gabani. Bal ka waran, gaalkii baa meel walba la taaganoo kirishtaanka faafinayaayo, kitaabka Biblekii sheegayaayo, meel la taagano oo dad inuu soo duma rabaayo, dad kiniisad geynahay, adigana waad la fariisatay. Arrintaa ka warrama, waa arrin aad iyo aad u adag. Sidii oo kale waxaad arkaysaa kii bidca falowga ahaabaa bidcadiisii la taagan oo khuraafaad dad ugu yeeraya, adigii sunniga ahaa ee sunnada saxiixa ku taagnaaha gabani oo cabsanaysaa oo la taagan. War adiga saxiix wadataay oo baatilba aan wadanin, baatilka xaq haddii laga horgeeyo uu baabi'iya, maadli istaagteeda xaqa sheegtid. Xaqa waa la sheegaa, waa lagu dhawaaqaa, adigaa la gabanaysaa, waa khalad ayadan. Arrimahaasoo dhan bay aayadda maaragtay daaqada ka saaraysa. Dadkan qoolka wanaagsan ku hadlay, saddex arrin dadka laga hela waa: iimaanaa laga hela qalbigooda dege, iimaan ayaa laga hela qalbigooda dege. Labo, waxaa kaloo laga hela qoolkii afkay kaga dhawaaqeen, qowla miman dacaa ila Allaahi, waxaa weeyaan towxiidkii bay ku dhawaaqeen, haddana way ku camal faleen, cilmigii ay barteen ay ku camal faleen oo camal saalix ay la imaadeen. Waa namuudaj fiican, tusaale fiican oo dadka ku de'daan waay. Meesha maxaa ku bax? Ninkii cilmi intuu barta aan ku camal falin, kaa asagoo marinina u dhaanti. Aad fahmaysaa? Cilmigaad barato hala yarna aad baratid, hor inaad kaga camal fashaa la rabaa. Laakiin cilmi aan bartay bes, waan bartay, waa iskala fadhiyaa, maya, lama rabo. Cilmigii qofku markuu barto waxaa la rabaa inuu hor kaga sii camalfalaa la doonayaa. Cilmigii buu ku camalfalay, dadkana wuu oogu yeeri, haddana asagina qaala inanii min almuslimiina. Waxay tusaysaa towxiidka afka looga dhawaaqay waay. Camalkii saalix ahaana wuu la imaaday, dadkiina wuu oogu yeeri, warkaale, war diinta soo gala. Gaaladii buu soo hanuuninayaa, kuwii mubtadiciinta ahay sunnada ku soo celinayaa, qaafiliintii ilowsanaa buu soo baraa, waxii oo dhan buu isu wada keenay. Dadka ambiyada ugu horreeya baa la leeyahay.
Waxaa ku xigaa dadkii wanaagsanaa, owliyada ahaa, saalixiintii, shuhadadii, mu'adiniinta ku jirtaa baa la leeyahay. Dadka aadaamo oo dadka ugu yeero salaada, ugu yeero xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, liibaanta u kaalaya, kaalaya, imaada salaada, imaada jamaacada, imaada, dadkaasaa ka mid. Dadkaa waa namuudaj fiican. Waxaa la doonayaa camalkooda inuu noqdo ikhlaas, dar Ilaahay inuu ka ahaa. Ikhlaas hadduu ka ahayn, 100 sano hadday aadaamaanna waxba kama helaayeen, haddaan weliba ayaga ciqaab ay ku noqonin, ay dib ugu sii laaban. Waxaa kaloo la rabaa tusaale wanaagsan inay noqdaan oo ducaadda ay ka mid yihiin. Waxa aad dadka ugu yeerayso adigi laftaada horta lagaa arko. Maxaa dadka leh salaada imaada, mu'adinkii oo haddana salaadii kadib dhacay haddii la arko gawar, asagiina muxuu lahaa? Day dadka salaada imaada. Waxaa waaya qowlkiisa isburinaya, wuu isgaraacaya, marka saa isgaraacaya, macnaa dadkiina wuu ugu yeeray, asagana wuu dabamaray. Nabiyullaahi Shucayb muxuu lahaa? In uriidu ila alislaaxa wamaa uriidu an ukhaalifakum. Jazaaka Allahu khayr, taasaa doona. Wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canhu. Waxaan idinka reebaya ani inaan idiin dabamaro ma rabin. Wax baad dhahda dadkaa daaya, adigana wixii waad samayni, hadalkaanina ma maqlay. Waxaa la mid eh wax baad dadka dhehaysaa sameeya wanaagsan, adiga ma samaynaysid. Wax baad oogu yeerta dadka, adna waa dabamartay. Marka waxaa la rabaa ninka mu'adinka ee dadka wuxa uu ugu yeerayo asaga inay ka dhab taha la doonaya, camalkiisa inuu ikhlaas yaho, dhab uu yahaa la rabaa. Laba, waxaa la rabaa tusaale wanaagsan oo dadka ku deedaan, culummada ducaadda aha lagu tirinaya inuu noqdo, inuu dadka nin diinta ugu yeero ilaa nafta ay ka baxdo oo arrintaa wado, oo haddii masaajid uu joogo iyo hadduu joogin, baadiyaha hadduu joogo, ariga ninkii dhex joogo muxuu dhahay? Arigaaga markaad joogto, saxaabiga nabiga muxuu dhahay? Waad ari jeceshahay, arigaaga markaad joogto aadaankaa soodka kor u ji, soodkaagaa dheeridiisa jinni iyo insi ma maqlaan, geeda iyo dhagax kulli way kuu markhaati furayaan maalinta qiyaamaha. Ehlu tawxiid inaad tahay, ilaa ashhadu an laa ilaaha ila Allah baad dhahay, laakiin waa markay qalbigaa iyo carabkaa isla socdaan. Afka keliya haddaad ka dhehaysa waxba kuuma tarayso. Ee waxaa la doonayaa inaad ku camalfalayso muqtadaheedina ood leedahay sidaasaa iga dhabi aniga. Geedihii baa ku ogaanay, daanyeerkii geedaha saarnaa, quraanjadii, waxaasoo dhana hadhow kuu markhaati furi. Annagaa maqli jirnay, annagaa codkii maqli jirnay. Jinkii baa kuu markhaati furi adi aad arkayni, malaa'igtii baa kuu markhaati furi. Marka waxaa loo baahan yahay dadka inay shuhadadii baa kamid ah dadka saalixiinta, waxaasoo idil baa soo wada gelaya. Wa qaala inanii min almuslimiin. Waxaa loo baahan yahay inaad noqoto qof aan diintiisa la gabanaynin inaad noqoto. Wa qaala inanii min almuslimiina kutusiye. Waxaa loo baahan yahay inaad tahay qof dhiiran inaad noqotaa loo baahan yahay. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay xasanada dadka iimaan kale ay samaynayaan ma sinna, sayi-ada gaalada ay samaynayaanna ma sinna. Oo waa sidee? Xasanada way kala baxdaa, mid waajibay noqoni, midna sunnay noqoni. Sayi-ada saasoo kale, dunuub waaweyn, kabaa'ir la dhaho, saqaa'ir, arrimo kala dadambe, wax noocaasoo kale ay kala noqoni, ma sinna mid walbaba. Maxaa lagaa rabaa marka adiga? Arrin xumaan eh iyo wanaag markay iska hor imaadaan, wanaagga samee. Idfac bilatii hiya axsan. Qof waa xumaan kugu sameeyey, maxaa la raba inaad ka horgeyso? Cafi iyo dulqaad. Maxaan ku dhahay? Qofkii xumaan kugu sameeyey maxaa la rabaa? Inaad cafiso ood u dulqaadataa la rabaa. Laakiin haddaad dhahdo qof walba waan ka argoosanaya, qof walba wax idhaho waan feeraya, qof walbaba qamiiskaan u laalaabanaya, ka war ma la raba saa. Xilmiyaa lagaa doonayaa, dulqaad ayaa lagaa rabaa. Inaad dulqaadatood sabarto yaa la rabaa. Nabiyullaahi Maxamed Mandheera madaxa laga saaray. Waxaa la doonayaa waxyaalaha kugu dhacaya oo dhan inaad sabarto, dulqaad lahaato, dadka cafiso ayaa la doonayaa. Xumaan inaad samayso inaad ka tagto, inaad ka tagtaa la rabaa. Idfac bilatii hiya axsanu waa sida. Qaraabadaadiyaa ku goosay, adi inaad xiriirisaa la rabaa. Laakiin Soomaali maxay samaysaa? Kuwa ku xiriiriyana way xiriiriyaan, kuwa gooyaanna way gooyaan. Maya, taas ma aha waxtar, ma aha taas. Qaraabadii adi ku goysay yaad adi xiriirinay, ayagoo ku gooyeen, ayagoo ku gooyeenaad adi xiriirinaysaa. Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Markaad sidaa samayso, kii kula collaytamay waxaad arkay asagoo walaal ku ah. Markuu ku arko wanaaggii aad samaysay, asaga yaaba soo noqonaaba, asagaa isla yaabayaaba. Taabiciintii niman waxay ahayn aad u cibaado badan. Markii la arko ayaga waxay dhihi jireen, saxaabadii markaad aragtiin annaga nala garab dhigo, tuugaan noqonaynay dhihi jireen. Saxaabadaan soo gaarnay annaga haddaad aragtiin annaga waad naga tegi laheedeen. Laakiin ayagaa lala yaababa cibaadadooda taabiciintii. Mid ka mid ah taabiciintiia waxaa la yidhi nin baa agtiisa imaado, aad uu xumaan ooga sheegay, wuu caayo, wuu halleeyo, wax badan uu daldalay. Markuu bogaa wuxuu dhahay, ma ka baxday? Haa.
Haddii wuxuu dhahay sida aad igu sheegi aan nahay, Ilaahay ha ii hanuuniyo. Haddii aanan ahaynna, adi Ilaahay ha kaa dhaafo. Ka waran? Ma aha macnaha haddaan ahayn waan ku dilaa iyo ma kala baxayna ani adi iyo maxkamadaan kula tegaa iyo kana kan iyo waxa maaha. Haddii aan ahayba sida aad sheegi, xumaanta aad igu sheegiba aan ahay, Ilaahay waxaan weydiisanayaa inuu hanuuniyo. Haddii aanan ahayn oo adiga aad un igu iftiroonina, adigana wuxuu leeyahay Ilaahay ha ku cafiyo. Meesha dulqaadkooda uu gaaro wa xilmigooda iyo dulqaadkooda iyo saasuu ah. Maantana ninka Soomaalida annaga waxaan nahay mujtamacan ka dhalanay, maxay dhahaan? Ruuxii far ku saaro, far i saaro, shanaan saaray ku dhahay. Meesha Sheekh Cumar Faaruq raxmatullaahi caleyh, inteed geyni inta kale haluu ku saaray, hashi iyo hashi waa isu dhigmaane, afartii kale inteed geyni qiyaamaha markaad tagto? Adaa tira waan ku saar, asaga hadee hal uu ku saaree, afaraad adii dheeraad ahaad wadataa oo aad saartay. Arrin khatarteeda leh waa in la xisaabtamaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay ceebahaada inaad aragto adiga, ceebaha dadka inaad ku mashquuline, adi ceebahaada inaad aragto. Ceebahaada markaad aragto, ceebaha dadka waad ka hari, laakiin ceebaha dadka markaad aragto, marka dambe adiga laftaada ceebahaada bannaanka imaanaya. Sidaa darteeda waxaa jiray dad fara badan oo ceebo lahaa, markay dadka ceebahooda ka indhalaabeen, ceebahoodii ayagana way zuushay, meel ay ka baxdaa la garan waaye. Dad badan oon ceebo lahayn oo ceebihii dadka laga kar waaye oo ayagana waxaa la arkay markii dambe ceebo loo helay. Marka waxaa loo baahan yahay nin walbow ceebta dadka kale dhaaf, ha sheeg sheegin, ha faafinin, ha fadeexaynin, ha xamanin, ha daba dhiganin, daa. Adigana ceebtaada Ilaahay asturayaa. Saa darteed Ilaahay weydiiso inuu Ilaahay ceebahaada asturo. Arrintaa inay adagtoo darteeda Ilaahay wuxuu leeyahy: wamaa yulaqaahaa ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaahaa ilaa duu xadin cadiim. Arrinkaas lalama kulmiyo, lama waafajiyo dadka toosan ma ogiye oo sabray. Ruux dheef weyn u saaxiib unbaa un la siiyaa arrinkaa. Ambiyadii Ilaahay ka soo bilow, dadkii awo wanaagsan dadkaasaa la siiyaa mooye, nin walbaba arrintan oo kale ma heli karo. Waa liibaan adduunyo iyo liibaan aakhara. Waa ruuxuu Ilaahay waafajiyo oo nasiib weyn oo waafir ah ruux la wa. Waman axsanu, yaa ka wanaag badan, cid ka wanaag badan ma lehee, qowlan, qowl ahaan yaa uga wanaagsan, miman axad dacaa ila Allaahi, dadka Ilaahay towxiidkii ugu yeeray, wa camila saalixan, camal wanaagsanna camal falay, oo waqaala dhehe inanii min almuslimiin, aniga muslimiintaan ka mid ahay. Walaa tastawii, ma sinno, alxasanatu ma sinno, wala sayi'atu, sayi'ana ma sinno. Sayi'adana tafaawuda u dhaxeeya, xasanadana saasoo kale way sii kala fadli badan tahay xasanada, sayi'adana way kala dembi badan tahay. Idfac, reeb, bilatii, tii, hiya iyada, axsanu, wanaagga badneed ku reeb, tii xumaanta ahayd celi. Oo maxaad ku reebi? Wanaagaad ka dabageeni. Dembi markuu kaa dhaco, astakfirullah ka dabageeni, salaad laba rakace ee tuko, Ilaahay wuu kuu dhaafayaa. Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa, kii colka aad aheedeen, fiqiga waxaad ku aragteen qofka booqashada ciyaadatulmariid markii la joogo, qofka booqashada waxaa ku camimi kii wax idin dhexeeye iyo kii sadiiqa ah, labadaba waad wada booqani. Kii cadowga ah markaad booqato maxaa imaanay? Markuu jiradii kasoo kaco wuu kuu imaanaaba, garkuu ku qabsan, maba uu kaafilaynin inaad soo booqanay mugti. Hadiyad in loo geeyo waxyaalaha lagu jeclaaday kamid tahay. Qofkaa cadowga ku ee gafuurka taagaya hadiyad fiican u geey. Haddaad u geyso bes weeyaan, wuu ku jeclaanayaa, wuu soo degayaa. Salaamtaa kamid ah waxyaalaha laisku jeclaado. Afshu salaama baynakum, nabiga waa kii dhahay. Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa, kii adiga isaga dhexdiina cadaawad ay ku sugnayd, kaannahu waaba isagoo waliyun saaxib ah, xamiimun xigta ah, weliba aad ba kuu xigo. Wamaa yulaqaahaa, lalama kulmiyo, ila aladiina sabaruu, kuwa sabra mooye. Wamaa yulaqaahaa, lalama kulmiyo, ilaa duu xadin cadiim, dhaaf weyn ruuxu saaxiiba ma ogiye. Waa tan, waa muslimkii, saasaa lagu dulqaadanay. Gaaladii ka waran? Gaalada lafteeda kolkol loo dulqaadanayaa jira, kolkol aan loo dulqaadanaynin waa jirtaa. Oo arrinta markay jihaad gaarto iyo faraka hadal, dee muslimka nin la maro ma aha oo wixiisa la hasta ma aha. Gaalo waad garanaysaa, dadkii wanaagsanaa Ilaahay ku toosnaa, Ilaahayna garab ay ka helayaan, gaalana meel bay saareen. Laakiin markay xaaladda caadi tahay, sida hadda markii Maka uu nabiga joogo kale, aayadaha sabar bay faraayeen, jihaad lama faraynin, dagaal lama faraynin. Laakiin markii dambe jihaad la farana, seefahay galka kala baxeen. Arrinta marka munkarka markii zuulintiisa ay adkaato, gacanka hadal ay gaarto, gacan inaad ku zuuliso ay noqoto, haddee markaas nin la maray ma tihi qofka muslimka. Markii kale laakiin xaaladda caadi tahay, waa dulqaadanay. Waimaa yanzaqannaka min ashaydaani nasqun, Shaydaan hadduu ku kikiciyo marka oo waxoogaa un kikicina uu kugu sameeyo, fastacid billaah, Ilaahay ka magan gal. Inahu huwa asamiicu alcaliim, Ilaahay waa Allaha wax walba maqlo, wax walba og. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayadihiisa ayay ka mid yihiin, alleylu baa ka mid. Wa min aayaatihi waxaa ka mid ah alleylu habeenka iyo wannahaaru dharaarta, washamsu walqamar qoraxda iyo dayax. Laa tasjuduu lishamsi qorax u sujuudina, walaa lilqamari u sujuudina, dayaxna u sujuudina. Wasjuduu u sujuuda lilaahi alle u sujuuda, alladii allihii khalaqahunna ayaga abuuray, in kuntum haddaad tihiin tacbuduuna iyaahu isaga kuba caabuda. Fain istakbaruu hadday iskibriyaan, faaladiina malaa'igta cinda rabbika ku sugan yusabbixuuna lahu bileyli wannahaar, habeen iyo maalinba allay u tasbiixsanayaan, wahum laa yasamuuna ma noogaayiin. Shaydaanka insigii noocanaad oola dhaqmi oo waxaan idhi waad u dulqaadani, waad u sabri. Xataa gaalada sabarkaaga iyo xilmigaaga, ballan oofintaada, runsheegaaga inay kusoo islaamaana la doonaya. Haddana markay waxaan idhi gacanka hadal ay gaartana, nin adagoon cararaynin inaad noqotaa la rabaa, oo hadduu noolaadana cizi inuu ku noolaada rabo, hadduu dhintana janno inuu helaya caqiidaysan. Waa saas. Shaydaan see la yeeli marka? Ma loo sabri, ma loo dulqaadan? Maya, asaga waa inaad Ilaahay ka magan gashaa. Waa ey, eyga kan wato hadduu kugu soo diro, kan wataa lala hadlaa oo iga reeb la dhaha. Saas maa kan booliska ehe wato oo silsilada qoorta ooga xire yaa la dhaha waniga eyga iga reebo, ama kan ku uwaaranayo, eyga waa lagu uwaartaaye, kaasaa la dhaha war waxaad ugu yeer jirta ugu yeere, iga celi, iga reeb. Kanna waa makhluuq Ilaahay, Allaad ka magangeli, Ilaahu iga magangeli baad leedahay. Waimaa yanzaqannaka min ashaydaani nasqun, waswaas hadduu kugu rido, ku waswaasiyo xadiidu nafsi oo mujaawasatu waxyaalo xunxun waxaas iyo isaa uu ku gaarsiiyo, Ilaahay baad ka magangeli, Ilaahay baad ku carari. Ilaahay isticaadadaada wuu maqlaa. Ilaahay wuxuu ogyahay khalqigiisa umuurtooda oo dhan buu ogyahay. Ilaahay aayadihiisa waweyn waxaa ka mid eh iyo makhluuqa waweyn habeenka iyo maalinta, qoraxda iyo dayaxa ka mid. Qorax iyo dayax dad baa caabudaay, u sujuudaa. Alla wuxuu leeyahay u sujuudina Allihii ayaga abuuray u sujuuda haddaad tihiin kuwa Ilaahay caabudi. Haddaad iskibrisaan mushrikiinay, sujuudi aad iska kibrisaan, malaa'ig buu Ilaahay leeyahay aan caasinaynin, malaa'igtaasoo habeen iyo maalinba tasbiix ku jiro oon marnaba noogayninba yaa jirta. Ilaahay cid caabuda ma waynay, cibaadana umaba baahnaba haddaan la caabudin iyo asaga mulkigii wax ka nusqaamay malaha. Waimaa yanzaqannaka hadduu ku waswaasiyo min ashaydaani shaydaan xaggiisa nasqun waswaasin hadday kaaga imaato xagga shaydaan, fastacid magangal billaahi alle, inahu alle huwa alle asamiicu alla maqlo weeye isticaadadaada, alcaliimu alle og weeye khalqigiisa umuurta axwaashooda. Wa min aayaatihi alleylu baa ka mid ah, alleylu walleylu habeenka min aayaatihi buu ka mid yahay Ilaahay aayaadkiisa, wannahaaru dharaarta iyo washamsu walqamar aayaadka waaweyn wey. Laa tasjuduu lishamsi qoraxda u sujuudina, walaa lilqamari u sujuudina, wasjuduu lilaahi alle u sujuuda, alladii allihii khalaqahunna ayaga abuuray, in kuntum waa haddaad tihiin tacbuduuna iyaahu alle kuba caabudi. Fain istakbaruu hadday iskibriyaan, faaladiina malaa'igta cinda rabbika rabbigaa agtii ku sugan yusabbixuuna lahu lilaahi allay u tasbiixsanayaan bileyli wannahaari habeen iyo maalinba, wahum ayaga laa yasamuuna ma noogaayiin. Wa min aayaatihi waxaa ka mid ah calaamadaha Ilaahay waxdaaniyadii ku tusay annaka adiga taral arda dhulkii baad arki khaashicatan iyadoo abaarowday, faidaa anzalnaa markaan dejinno calayhaa dusheeda almaaa biya ihtazat way gilgilani warabat way barari kor bay usoo kici. Ina aladii allihii axyaahaa dhulkaa nooleeyey la muxyi lmowtaa kuba dhintana asagaa noolayni. Inahu alle qadiirun wuu agoodaa calaa kulli shayin wax walba. Ina aladiina kuwa yulxiduuna leexini fii aayaatinaa aayadaheena laa yakfawna calayna nagama qarsoomayaan. Afaman axad yulqaa la riday fi naari miyaa khayrun khayr badan, aman axad baa khayr badan yaatii imaanay aaminan yowma alqiyaama isagoo aamina maalinta yowma alqiyaama? Labadaa kee khayr leh? Icmaluu camal fala maa shi'tum waxaad doontaan, inahu alle basiirun wuu arkaa bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay calaamadaha waaweyn ee Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo qudradiisa ku tusi waxaa ka mid ah dhulkoo yaabis ahaad arkaysaa, dhulkoo qalale oo nabaad aan lahayn baad arkaysaa. Madar buu Ilaahay samada ka keeni. Madarkaa markuu Ilaahay keeno arlada way dhaqdhaqaaqaysaa, kadibna koray usoo barari, way cayili, kadibna nabaad baa ka dhalani. Allaha dhulkaa nooleeyaa dadka dhintana soo noolayni, waxba lama aha, wax walbana Ilaahay wuu awoodaa.
Alla wuxuu leeyahay qolada leexani oo xaqa ka leexani oo Qur'aanka taxriif ku samayni, yulxiduuna fii aayaatina. Arrimaha ilxaadka waxaa ka mid ah aayadaha macnahooda macno aanayn in lagu fasiro, taasaa ka mid ah. Macnihii aayadihii in la bedelo, macnihii inta la qoorlaabo dhinac kale in loo leexiyo, macno kale lagu sheego. Waxaa ka mid ah in lagu camalfal waayo oo dadka laga dhaadhiciyo xilligan xilli diin lagu camalfalo ma aha la dhaho. Arrimahaasoo dhan ilxaad bay ka mid tahay. Afaman yulqaa fi nnaari khayrun am man yaatii aamina yowma alqiyaama. Qofkaa aayadaha Ilaahay ilxaadka ku sameeyey naar baa lagu tuurayaa. Qofkaa miyaa khayr badan naarta lagu tuuray, mise qof maalinta qiyaamo imaanaya isagoo cadaab Ilaahay aaminka eh oo thawaab Ilaahay mutay, iimaanka uu leeyahay iyo rumaynta aayaadka uu rumeeyey darteed? Icmaluu maa shi'tum, tahdiid waay, waxaad doontiin sameeya, inahu bimaa tacmaluuna basiir. Wa min aayaatihi, aayadaha Alle calaamadaha waaweyn waxaa ka mid ah, annaka adiga taraa inaad arkay alarda dhulka khaashicatan, ayadoo liidato, abaarowdo, engegti. Faidaa anzalnaa, markaan dejino, calayhaa arlada korkeeda, almaaa biyo, ihtazat, way dhaqdhaqaaqi, warabat, way barari, kor bay usoo fuuri. Ina aladii axyaahaa, allihii nooleeye, la muxyi lmowta, kuwa dhintana isagaa noolaynaya. Inahu Alle qadiirun, wuu agoodaa, calaa kulli shayin, wax walba. Ina aladiina yulxiduuna, kuwa leexinay, fii aayaatina, aayadaheenna, laa yakfawna calaynaa, ma qarsoomayaan, nagama qarsoono. Afaman axad yulqaa la tuuray miyaa khayrun khayr badan aman ya'tii aamina yowma alqiyaama, mise waxaa khayr badan qof imaanaya maalinta qiyaama isagoo cadaabkii aaminke? Icmaluu, camal fala, maa shi'tum, waxaad doontaan, inahu Alle basiirun, wuu arkaa, bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, bidikri, Qur'aanka ka gaaloobay, lamaa jaaahum, markuu u yimid, layucadabuuna, u geli, waa la cadaabayaa. Jawaabtii innada. Wainahu lakitaabun casiizun, wainahu Qur'aanka lakitaabun, kitaab weeye, casiizun, sharaf badan, laa yaatiihi lbaadilu, baadil oogama yimaado, min bayni yadayhi, hortiisa, walaa min khalfihi, gadaashiisana ogama imaado. Tanziilun, mid la dejiye weeye, min xakiimin, Alla xikmad badan xaggii laga dejiye, xamiidin, la mahadiyo. Maa yuqaalu, lama dhahayo, laka adiga, ilaa maa qad qiila lirusuli min qablika, rusushii adig kaa horreysay wixii lagu dhahay mooye. Ina rabbaka, Rabbigaa, laduu makfiratin, dhaafitaan mid uu saaxiiba weeye, waduu ciqaabin, ciqaab mid uu saaxiiba weeye, aliimin, xanuun kulul. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay qolada Qur'aanka diiday markuu u imaaday way halaagsamayaan, waana la cadaabayaa. Qur'aankanna waa kitaab casiiz ah, Allahaasoo wax walba xifdiyo, Allahaasoo alla adag ahoon laga hor imaani karinna xaggiisuu ka soo degay. Taqyiir uma imaanay, tabdiilna uma imaanay. Laa yaatiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi, naaxiyada hore iyo naaxiya dambe midnaba wax buryo oo oga imaanay malaha. Maxfuud waay, waa la ilaaliyey, nusqaan iyo ziyaadad intaba waa laga ilaaliyey. Gaalada geed dheer iyo geed gaaba waxay u fuushay hal xaraf ama laba xaraf inay bedelaan. Kitaabay soo qoraan, mar walba waa la qabtaa. Ilmaha yaryar baa Qur-aanka xifdisan, meesha yaroo khalad ee dhag way soo qabanayaan, meeshaa xarafaa ka maqanay leeyihin. Suduurta iyo laabtaa lagu wada hayaa. Sidaa darteed waxaa la rabaa Qur-aanka in la xifdiyo, Qur-aanka in la barto, yar iyo weynba in la barto. War Qur-aanka barta dadow, Qur-aanka barta. Dadkeenna waxay u barteen inay dhahaan waa weynaanay, Qur-aan ma baranayn. Inay dhahaan ardada ilmaha yaryaraan Qur-aan kula xarbina, asagana ma garanayo, faatixada ka jajaban, faatixada uu ku tukanayo ma garanayo, atixiyaadkii ma garanayo. Ilmihii yaraana wuu garaac, wuxuu leeyahay dugsiga aad hor. War adiga waxaad ilmaha u rabto, adi naftaadana ma isgaranayaan. Marka sidaa darteed in cilmiga la barto, Qur-aanka la barto, macnihiisa la barto, dadka yar iyo weyn, rag iyo dumar, saasaa la doonayaa. Ee ilmaha yaryar un in lala daba ordo, dugsiga u gooye, waa la garaac. War dugsiga u gooye, adigana asag hal maalin uu u gooyey, adi maxaad haysba? Gebiba maba hayside. Marka arrimahaasoo dhan baa la rabaa in lagu baraarugo. Waxaa la rabaa ilmaha iyo hooyadooda inay iswada raacaan, ilmaha iyo aabbahooda inay iswada raacaan. Ceeb ma aha. Saasay ahaayeen saxaabada, ayagoo waweyn bay soo islaamayeen, ayagoo waweyn bay diinta baranayeen. Caraba i cuslaada iyo wax la dhahay kan wax lama bari karo iyo sheekadaa midna ma jirin. Waxaa lagaa doonayaa cibaado uun adigoo qalinkii wado Qur-aanka baranay, naftan kaa baxdo ugu imaato, inta aad baratana ku camal fal. Sida lagaa doonaya waa sidaa. Ina aladiina yulxiduuna fii aayaatina, ina aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, bidikri, Qur-aanka ka gaaloobay, lamaa jaahum, markuu u yimid, layucadabuuna, waa la cadaabayaa.
Wainahu qur-aankan lakitaabun casiizun, kitaab weeyaan sharaf badan. Laa yaatiihi lbaatilu, baatil oogama yimaado, min bayni yadayhi hortiisa, walaa min khalfihi, wax bedeli karo male. Tanziilun min xakiimin xamiid, Alla xakiim oo xamiid ee xaggiisaa laga soo dejiyey. Maa yuqaalu laka ilaa maa qad qiila lirusuli, rusushii hore wixii lagu dhahay unbaa la dhihi. Laba tafsiira ku jira. Xag allana wixii ayaga loo waxyooday oo Ilaahay keligii in la caabuday, taas unbaa lagaa dhihi. Xagga gaaladana rususha hore maxaa la dhihi jiray? Waa beenaalayaal, way waalan yihiin, waa kan sidii unbaa lagu dhihi, wax kale wax ka badan nina kuma dhahay. Saasuu yahay. Ina rabbaka, Rabbigaa, laduu makfiratin, dhaafitaan iyo saamixitaan Alla u saaxiiba weeye, waduu ciqaabin aliimin, cadaab daran Alla u saaxiiba weeye. Walow jacalnaahu, haddaan ka yeeli lahayn, qur'aanan acjamiyan, qur'aan cajami ah, laqaaluu, waxay dhihi lahaayeen, lowlaa fusilat aayaatuhu, aayadihiis maxaa loo cadayni waa? Acjamiyun aqur'aanun, qur'aan miyaa, acjamiyun cajami eh, wa rasuulun, rasuul miyaa, carabiyun carabi? Qul, waxaad dhahdaa, huwa qur'aanka liladiina aamanuu, dadka Alla rumeeyuu, hudan hanuun u yahay iyo wa shifaaun caafimaad. Waaladiina laa yu'minuuna fii aadaanihim waqrun, qolada dhegahooda, qolada aanan rumaynaynin, fii aadaanihim dhegahooda waxaa ku sugan waqrun culays, wa huwa calayhim cama, way ka indhala yihiin qur-aanka. Ulaa'ika kuwaa yunaadowna, waa loo dhawaaqay, min makaanin baciidin, meel dheer. Wallaahi ee laqad aataynaa Muusaa, Nabi Muusaa siinay, alkitaaba Towreed, fakhtulifa fiihi, waa laisku khilaafay. Walowlaa kelimatun, kelima hadday jirin, sabaqad horumartay, min rabbika, Rabbigaa xaggiisa ka hormartay hadday jirin, laqudiya baynahum, waa la kala bixini lahaa. Wa inahum la fii shakin, shaki gudihiisay ku sugan yihiin, shakiga oo minu muriibin wareeriyo. Man camila, ruuxa camal falo, saalixan falinafsihi, naftiisa unbuu nafcigaa u laabanaya, camalkii tawaabkiisa naftiisaa leh. Waman asaa'a, xumaan ruuxa sameeyana, facalayha. Wamaa rabbuka, Rabbigaa ma ahaanin, bidallaamin, bidii dulmin, dulmi mid u saaxiib ah, lilcabiidi, addoomaha la dulmiyo. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay gaaladan haddii qur'aanka aan Nabi Moxamed kusoo dejinay cajami aan ka dhigi lahayn oo luuqad cajamiga uu kusoo degi lahaa, mushrikiinta waxay dhihi lahaayeen: war waxaan ma fahmayne, aayadihii maa la caddeeyo oo la kala dhigdhigo si aan u fahanno. Qur'aan cajami maa lagu soo dejiyey, rasuulkana ma carabi baa? Waxaan wax isle ma ahe, arrinta bal istarkiibiyo isa saara, waa isqabani la'dahaye. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay waxaad ku dhahdaa qur'aanka dadka Alla rumeeyo, rasuul rumeeyey, hanuun buu u yahay oo baadinimaday ooga hanuunaan, caafimaad buu u yahay oo waxa laabtooda ku jiro oo shukuuk iyo amraad ah ayuu Ilaahay ka caafiyaa. Qolada qur'aanka aan rumaynaynin dhagahooda culeys baa saaran, maqalkiisa iyo tadaburkiisa culeys baa ka saaran, ma fahmayaan. Wa huwa calaa quluubihim cama, waxba kama fahmayeen, quluubtoodaa xiran, kuma hanuunayeen. Mushrikiinta waxay la mid yihiin dad loo dhawaaqaayo meel dheer looga dhawaaqaayo ee aanan maqlaynin qofka uu dhawaaqaayo oo aanan u jawaabaynin. Qofka markuu meel dheer kaaga dhawaaqayo, inuu ku dhawaaqayo haddaad fahanto ama ma aheeba shanqartii dhowdhowdii aad maqasho, wixii aad fahmaynin ma garan kartid. Saasoo kale la mid yihiinoo ayagoo ku ag joogaan yaa waxay la mid tahay qolo meel dheer looga dhawaaqayo oo kale. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Muuse oo kaa horreeyey nabigaa la sabarsiinayaay, kitaab Towreed la dhahaa la siiyey. Kitaabka waa laisku khilaafayoo qeybna way rumaysay, qeybna way beenisay. Qaybtii beenisay dhulka maxaa loola goyni? Waa markiiba Allah subxaanahu watacaala kelimo ka hormartaa jirtay oo ahayd cadaab inaanan lagu soo dejinaynin. Sidaa darteeda Alle wuxuu leeyahay walowlaa kalimatun sabaqat min rabbika laqudiya baynahum, hadday kelimadaa jirin waa la kala bixini lahaa, arrintaba way dhammaani laheed. Wa inahum la fii shakin minhu muriib, shaki bay qur'aanka xaggiisa kaga sugan yihiin, weliba shaki kale sii dheliyo. Camal saalixa ruuxa sameeyo oo Ilaahay adeeco, camalkaa thawaabkiisa isagaa leh. Ruuxii xumaan sameeyo, Ilaahay iyo rasuul ku caasiyana, naftiisa unbaa camalkaa dembigii u ahaaday. Rabbigaaga ma ahaanin addoommaha mid dulmiyo, xasanada kama nusqaaminaayo, sayi-ana kuma siyaadinaay. Walow jacalnaahu, haddaan ka yeeli lahayn, qur'aanan, qur'aan, acjamiyan, cajami ah, laqaaluu, mushrikiin waxay dhihi lahaayeen lowlaa fusilat, maxaa loo cadayni waaye, aayaatuhu, aayadihiisa, acjamiyun, qur'aan cajami imiya, Iyo wa carabiyun, rasuul carabi ah, wax isla meehe, maxaa sidaa loo yeel bay dhihi lahaayeen. Qul waxaad dhahdaa: huwa Qur-aanka liladiina aamanuu, dadka Alla rumeeyey, hudan wa shifaa, caafimaad iyo hanuun buu u yahay. Hanuun buu u yaho baadinimaday kaga hanuunayaan, caafimaad buu u yaho shakigii laabtooda ku jiruu zuulinayaa. Waaladiina qolada laa yu'minuuna aan rumaynaynin, fii aadaanihim dhegahooda dhexdiisa, dhegahooda dhexdooda waxaa ku sugan waqrun, culays. Wa huwa Qur-aanka calayhim dushooda caman, ma gelayo, waa ka indhala'yahay, ma ku hanuun qaadanayaan, qalbiga ka xiran. Ulaa'ika kuwaa yunaadowna waa loo dhawaaqi min makaanin baciidin, meel dheer, taasoo laga wado dad meel dheer loo dhawaaqay oo kale yay dacwadaba ayaga la tahay, looga dhawaaqay oo kale la tahay. Wallaahi laqad aataynaa Muusaa, Nabi Muusaan siinay, alkitaaba, Towreed, fakhtulifa fiihi, waa la isku khilaafay. Walowlaa kelimatun, kelima haddayna ahayn, kelimada oo sabaqad hormartay, kelimada oo min rabbika ka ahaatay, laqudiya baynahum, dhexdooda waa la kala bixini lahaa. Wa inahum ayaga la fii shakin, shaki gudihiisa ayay ahaayeen, ayay ahaadeen, minhu, Qur-aanka xaggiisay kaga sugan yihiin shaki, shakiga oo muriibin, shaki kale sii dhaliyo, sii wareeriyo. Man camila, ruuxa camal falo, saalixan, camal wanaagsan, falinafsihi, naftiisuu u sugnaaday hawaabka camalka. Waman asaaa, xumaan ruuxa sameeyana, facalayha, ciqaabta ka imaato korkiisay ahaatay. Wamaa rabbuka, Rabbigaa ma ahaanin, bidallaamin, dulmi mid u saaxiibe, bidii dulmin lilcabiid, addoomaha la dulmiyaa. Wallah subxana.